الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى: فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون. أما بعد، waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ramadaanka, xalqadiisa 11aad oo aan maanta kusoo qaadan doono aamusnaanta iyo faa-iidooyinka ay u leedahay qofka xilliga Ramadaanka iyo xilliga kaleba. Aamusnaanta keliya ma ahan inaad hadalka aada joojiso, bal waxay tahay in aad dib ugu laabatid ama aada u fekertid si qoto dheer noloshaadana aad dib u fiirisid, wax gudahaada ka socdana aada xisaabisid. Waxay ku leedahay saameyn qofka gudihiisa iyo sida u qiimeynayo hadallada iyo afcaasha kasoo fulayso. Waxay kaloo ay u tahay in ay qofka u diyaarinayso inuu macnaha waxa uu sheegayo wax uu ka fiirsada ay noqdaan. Xilliga Ramadaanka waxaa aada loo ammaanaa qofka haddii uusan macnaha wax kheyr ah afka uusan ku haynin inuu iska aamuso, ayadoo mar walba ay tahay qofka hadduusan kheyr sheegayn inuu iska aamuso. Xadiiska rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ahaa: "Man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Ahmiyadda iyo ay leedahay qofka inuu fikero, uu aamuso, uu fifiiriyo, waxay leedahay xilliga Ramadaanka ahmiyad weyn, maadaama uu yahay bil Allah subxaanahu watacaala loo dhowaanayo, lagana fogaanayo wax walba oo xunxun. Waa xilli ku habboon qofka inuu fakero uu dib isku eego, uu si xasilooni leh u baarbaaro naftiisa gudihiisa waxyaabaha ka dhexdhacayo iyo dhibaatooyinka maskaxdiisa ku jiro, sida uga takhalusi lahayna uga faa-iideysto. Waa xilli uu xoojin karo xiriirka kala dhexeeya asaga iyo Allah subxaanahu watacaala. Waa xilli uu ka fikiri karo ahdaafta ama yoolalka uu xaqiijin karo ee mudan in la xaqiijiyo. Marka waxa uu siinaya aamusnaantaas iyo dib isku fiirintaas iyo dib udegaas, waxa ay siinaya qofka inuu macnaha uu fahmo waxa u fudud iyo waxa u habboon ee uu fulin karo. Xilligan marka waa Ramadaanka, waa xilliga qofka uu macnaha fursad fiican uu helayo uu ku macnaha ku xaqiijin kara arrimahaas oo dhan. Sidee marka haddii aan aamusno, faa-iido noocee ah ayaan macnaha helaynaa oo ay macnaha noo sameyneysaa? Aamusnaanta waxay kuu sameyneysaa, horta waxay ay xoojinaysaa wacyigaada gudaha ayay xoojinaysaa, oo waxay ku siinaysaa in aad wax maqashid, nafsadaada gudaheeda wax ka dhacaya aada dhegeysatid xilliga aada aamusan tahay, iyo in aad macnaha fiirfiiriso dareemadaada, afkaartaada iyo waxa aada u baahan tahay inaad bedesho noloshaada. Waxa kale oo ku siinaysaa inaad markaad aamusan tahay wacyiga Allah subxaanahu watacaala iyo garashadiisa iyo garashada naftaada intaba inaad garatid. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man samata najaa", qofkii aamusa waa uu badbaadaa. Qof wax midda labaad oo ay ku siinayso aamusnaanta waxay tahay in aad macnaha heshid awood diirad saarid inaad heshid. Qofka marka uu aamuso wuxuu noqonaa mid awood u leh dhugashada iyo garashada waxa leh macnaha horumarinta iyo hortabinta leh iyo waxa aan lahayn iyo waxa u baahan in laga hadlo iyo waxa aan u baahnayn in laga hadlin, waxaasoo dhan oo kala garanaa. Waxa uu qofka soo ceshana markuu aamuso dheelitirnaantiisa caqliyadeed iyo midiisa nafeed buu soo ceshanaa, taasoo keenayso inuu qofka la imaado isbedel togan oo dhanka dhaqankiisa ah. Markaad nolosha saxaabada iyo ambiyada aada fiirisid, waxaad ku arkaysaa in ay aada macnaha u ahaayeen dad aamusa, fiirfiiriya, ku cibro qaata aayaadka iyo ku cibro qaata si ay macnaha ay u horumariyaan ama u kala hormariyaan waxa mudan iyo waxa aan mudnayn, iyo si ay maskaxdooda u saafi yeelaan oo ay uga bixiyaan waxyaabaha xunxun, focuskana iyo diiraddana ay u saaraan cibaadada Allah subxaanahu watacaala. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxaad ogtihiin, waxa uu ahaa mid macnaha dadka intaa ka dhex baxo tago qaaru Xiraa tago, si uu macnaha ugu tafakuro oo u fifiiriyo dunidaas intaysan kusoo degin waxyiga ka horba. Saddex, waxaad keenaysaa aamusnaanta in aad macnaha dib isu fiirisid oo aad ratibtid, aad macnaha kala aad jaangoysid Waxa hortabinta leh iyo waxaan hortabinta lahayn. Waxa uu kugu saacidaysaa aamusnaanta in aad macnaha kala dooratid doorashooyinkaada, mid walba mid ay ka muhiimsan tahay. Ramadaankana waxa uu ku siinaa fursad ayuu ku siinaa arrinkaas. Waxa uuna ku xasuusinaa wax walba oo wanaag ah, maxaa yeelay qofka wanaagga markii la xasuusiyo, qofka mu'minka waa midka wanaagga wax ku qaata. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Afar, aamusnaanta waxay ku siinaysaa in ay macnaha ku barto inaad dareemadaada xakameyn kartid oo aad macnaha fahmi kartid. Waxa waaye waa aamusnaanta waxaad oga fakan kartaa in aad macnaha wax walba aad si dhaqsiya uga falcelisid oo aad macnaha noqotid qof caradiisa ay xoog badayso oo wax walba dhaqsiya uga falceliyo. Laakiin markaad aamusid oo dib isku fiirisid, waxaad awoodeysaa inaad macnaha dareemahaada iyo aada xakamaysid oo aad qaadatid go'aamo wanaagsan. Shan, waxay kaloo ku siinaysaa in ay xoojiso xiriirka adiga Allah subxaana watacaala kala dhexeeyo, maadaama uu yahay aamusnaanta qayb kamida cibaadada ay tahay iyo xuska ay tahay, qofkana u saamaxayso inuu xilligaas uu helo rixlo ama safar oo ku dhex marayo gudihiisa, oo ku kala saarayo waxyaabihii gudihiisa ka dhexdhacayo. Sidaas daraaddeed marka waxaasoo dhan aamusnaanta iyo feerfeerinta xilliga Ramadaanka waxa ay qayb ka qaataan in ay qofka noloshiisa si togan u bedelaan, ay wax badanna ka saameeyaan noloshiisa ay ka saameeyaan. Marka bal tijaabi in aad adiga aamustid muddo daqiiqada ah, kadibna waxaad fiirisaa waxa maskaxdaada iyo caqligaaga iyo nafsadaada ka dhexdhacayo, ee qiimey waxa kuu soo baxa ee hortabinta kuu leh iyo waxa aan hortabinta kuu lahayn, si aad u kala ogaatid. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.